Xasanow, Kismaayo ma tegi doontid, Axmed Madoobena waxba kama qaban doontid. Isagoo sidaana adiguna aad intaan ka tabar daran tahay ayaa wakhtigaadu dhammaan doonaa. Xildhibaanna kaama soo geli doonaan, xasilooni kama heli doontid, xal kama gaari doontid. Qolada soo socotay isku dayi doontane meeshaasay bahash ku dhammaanaysaa. Taladeedu maxay tahay marka? Taladeedu waxa weeyaan, Axmed Madoobe la heshii. Waad dullowday, waad isdullayday, Soomaali waad dullaysay, waad ishilaanay, ilhaano ayaad ku sugantahay. Waxaad Etoobiya Addis Ababa oo bannaysatay kala go'itaanka Soomaaliya, heshiis beena oo xaaraana la gashay Somaliland, maamulka Somaliland, waxaad u laqday candhuuftaadii ee Ankara aad Abi ku baryaysay adoo Erdogan ka codsaday inuu indhexdhexaadiyo. Waa maamul Jubbaland ka jira oo adigu aad madaxweyne u tahay oo wax yaroo isfaham daraaho inka dhexeeyaan oo adiguba aad gardaran tahay weeyaan. Waxaad maanta u hoos fadhisane waa wax waxaas lamida. Soomaalinimadii waa dullaysay, qarannimadiina waa dullaysay, qiyamkii Soomaaliyeedna waa dullaysay, adiguna waa dullowday. Axmed Madoobe isagoo madaxweyneaad xukunka ka tegi doontaa, laguma soo dooran doono, xildhibaankan kama heli doontid. Taladeedu waxay tahay
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan cayr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudana iyo marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan anuga hadlayo, sidaan hordhaca ku sheegaba, maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, dowladaha ama maamulada soo maray Villa Soomaaliya, laga soo bilaabo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Farmaajo iyo maamulka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inay cadowsadaan, la dagaalamaan, isku dayeen inay beddelaan maamulka Kismaayo, Axmed Madoobe. Sababta qof kastoo Soomaaliya isweydiin karaa waxay tahay, maxay tahay sababtu? Sababta koo la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay dagaalka iyo kalsoonida ay ku qabaan inay dagaal wax uga qaban karaan ama awooddooda ugu tijaabiyaan maamulka Jubbaland madaxweyne kastoo soo mara maaragtay Villa Soomaaliya? Su-aasha kalena waxa weeyaan, maxay tahay sababtan wax looga bara dowladda? Maamul kasta oo yimaada Villa Soomaaliya muxuu wax uga baran la'yahay wixii kii hore sameeyey? Xasan Sheekh muxuu wax uga baran la'yahay dagaalkii hadda ka hor uu ku qaaday Axmed Madoobe? Farmaajo muxuu wax uga baran waayey wixii Xasan Sheekh iyo kala qabsaday Axmed Madoobe? Xasan Sheekh markuu soo laabtay Isagoo bannaanka taagnaay oo mucaarad ku ahay Farmaajo, oo dadka uu Farmaajo dhibaatada uu ku hayay ka mid ahay, naftiisa laba jeer khatar geliyey, mar isagoo diyaarad saaran diiday inay magaalada Beledweyne ku tagto isaga madaxweyne Sheekh Shariif, mar ku weeraray Hotel Maa'ida ahay dadkii uu dhibaatada Farmaajo ku hayay. Axmed Madoobena garab u ahayo, isgarab taagnaayo, yani awoodda iyo miisaanka mucaaradka xoojinayay. Maxay tahay sababta oo hadda ula diriray? Waxaas leeyahay waa su'aal qof kastoo Soomaaliya isweydiinaya, waana su'aal u baahan in laga jawaabo. Okay, jawaabtan marka inii sheegaya, jawaabta waxaa weeyaan number one, sababta horta loo bartilmaameedsado kow ama loo cadowtisanayo, horta ujeeddada laga leeyahay waa siyaasad. Maana horumar reer Puntland, reer Jubbaland lala rabo, nacayb gaarahoo Axmed Madoobe loo qabo ma aha. Wuxuu waa iska siyaasad. Siyaasadda marka waa siyaasaddan doqonnimada ee guracan, ee yacgarka ah, ee aan horumarka iyo fahamka ku dhisnayn weeyaan. Ismoodsiinta iyo wax aan bays ku dhisnayn ka duulaysa. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacda Puntland iyo Somaliland, hadda koona barnaamijkan ku sheegan malaynaya, way ka fog yihiin Villa Soomaaliya, gacantana lama gaarto, waxna kama maba haweysan kartaba. Maamulada Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowharne waxay ka mid yihiin wasaaradaha Villa Soomaaliya maamusho, ayadaa gacanta ku haysa. Sababtaas marka waxay u sahlaysaa inay maamul kasta oo Villa Soomaaliya yimaado uu is yidhahdo haddaad ku darsato Kismaayo waxaad haystaa afar maamul goboleed. Afartaas maamul goboleed oo xildhibaanada laga soo xulo adigu aad gacanta ku dhigtid, waxay sahlaysaa inaad madaxweyne noqoto si sahlan oon cid kula loolantahay jiri karin. Waxay sahlaysaa inaad ku darsan kartid xilka waqtigiisa oo aad 4 sano ku dhamays aad yani uskaaga dhammaanin. Waxay sahlaysaa inaad boqor noqoto. Waa waxyaabahay istusaan dadka Villa Soomaaliya yimaada. Sababtay Villa u haweystaan Kismaayona waa noocaas. Maxaa kaloo Villa Soomaaliya, maaragtay, Villa Soomaaliya u haweystaa Kismaayo? Waxay u haweysataa Kismaayo waxaa haysta Axmed Madoobe, awoodda ugu badanna waxaa kula Ogaadeenka. Ogaadeenku awood kuma lahaa jirin Kismaayo markii hore. Axmed Madoobe ayaa ugu horreeyey. Inkasta oo waqtigii dagaalkii sokeeye Generaal Morgan, Allah u naxariistay, ciidamada ou heystay, laanno Kismaayo waxaa ku dagaalami jiray Barre Hiiraale iyo isbahaysiga la yidhaahdo Dooxada Jubba, oo ahay niman Habar Gidira iyo Mariixaan isbahaystay oy kala hogaaminaya, Allah u naxariistay, Goobaale iyo, Allah u naxariistay, ninka la dhihi jiray Seeraar iyo Barre Hiiraale iyo Morgan oo qabiilka Ogaadeenka iyo Daarood kaloo isu tegay madax ka ah. Laakiin isisiinta iyo milkiyadda ay aaminsan yihiin Mariixaanku inay ku leeyihiin Kismaayo ayaa waxay marnaba ogolaan la'dahay inay u ogolaadeen Ogaadeen meeshii ka taliyo. Waxay ku leeyihiin annaga kaadida soo cabnay, annagaa joognay, annagaa ka talinayn. Uquuri waaylaanta ay u quuri la'yihiin, dabcan Hawiyu meesha waa ka baxayo hadda awood Hawiye, awood Hawiye oo Kismaayo maanta ka talisaa ma jirto. Saamayn badanna kuma lahan, yani madaxweyne ku-xigeen laga yaabo iska maqaar saar inuu joogo, loolanka kuma jiraan Hawiyuhu markii maamulka Jubbaland laga hadlayo. Waxa ku dagaalamaya waa undaarood, waa Mariixaan iyo Ogaadeen iyo wixii kaloo la halmaada. Mariixaankii marka maamul kastoo Xamar yimaada waxay u sheegaan, maadaama ay gobollo kamida Jubbaland oo iyagu gaar u ah ay joogaan, gobolka Gedo maaragtay ay ayagu heestaan, waxay ka dhaadhacsiiyaan inay fudud tahay in xukunka laga qaado Axmed Madoobe. Waa waxay ismoodsiiyeen, waa waxay isu sheegeen. Waana sababta ku dhiiri gelinaysa qof kastoo Villa Soomaaliya yimaada inuu haweysto Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, inuu is yidhahdo waad ka qaadi kartaa, which is absolutely qalad. Ma dhicin, lagamana qaadin karo. Maxaa dhacon kale? Waxaa dhacda Waxaan sheegay maamulada kale inay Villa Soomaaliya hoos yimaadiin oo Jowhar iyo Baydhabo iyo Dhuusmareeb. Hamiga iyo isku dayguna uu yahay haddaad hesho afartan maamul iyo Muqdisho soo hesho, wax weyn baad qabsan kartaa. Taas waa hoosta ka xariiqna. Waxaan kaloo sheegay loolanka qabiil ka dhexeeya oon meelaha kale ka dhexaynin, oon Kismaayo loolanka kala dhexeeya qabiilada Kismaayo ku loolamaya, Baydhabana kama jiro, Dhuusmareeb kama jiro, meesha la yidhaahdo kama jiro, Jowhar kama jiro. Arrintaasi marka waxay nuglaysay ama kalsooni beena siisay maamul kastoo yimaada Villa Soomaaliya. Sababta aan wax looga baran marka maxay tahay? Sababta wax looga baran waxa weeyaan waxba ma bartaan nimanka siyaasadda Soomaaliya ku loolamaya ama maanta Soomaaliya hoggaankeeda haya ama soo qabtayo. Waxba ma bartaan, waxba ma fahmaan, maskaxdoodu ma korto, aqligoodu ma koro. Godkii shala laga qaniinay ama meeshay ku dhaceen ama meeshay ku harqadeenay maanta haddana galaan. Taasu wax falsafad u baahan maahan, wax xigmad u baahan maahan, wax qofka Soomaaliga gaar loogu sheega maahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ee maanta hoggaanka waddanka. And in fact waxaan dhihi karaa waxaad mataal u soo qaadan kartaa dullinimada iyo damiir la'aanta iyo faham darrada heesata dadka Soomaaliya hogaaminaya. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu dayayo inuu Kismaayo uu shalal ogaayay wixii Farmaajo ka qabsaday oo maanta weeraro, oo ciidamo Geda ku abaabulo, oo meesha la yidhaahdo Raaskambooni ciidamo ka dejiyo, maxay tahay? Waxay ku tusee inuu makoro yahay oo yani wacyigiisu uu makoro yahay, caqligiisu makoro yahay, niman waana qaadan uu yahay. Farmaajo oo ogaay Xasan Sheekh wixii doorka hore ka qabsaday, maxay tahay sababta isaguna isugu dayay? Kuwa soo socdana way samay doonaan, sababtoo ah waxba ma baranno, waxna ma fahanno, mana waana qaadanno. Waana masiibo ummadda Soomaaliyeed haysata. Waxna kama baranno waxyaabaha nagu dhacay. Maxay ku dambay doontaa marka? Xasan Sheekh uu ka soo adkaaday ninkan Axmed Madoobe, asaga oo yani baryaya oo doorashadii baryaya, Axmedow wixiina dhex maray aan laqna leh ayaa doorashadii la galay. Waa laga adkaaday, wuu ku dhaqaala beelay, wuu ku saaxiibo beelay, waana laga adkaaday. Farmaaja isku dayey. Farmaajo saasoo kale asagane wuu ku dhaqaala beelay, waa ku saaxiibo beelay. Waxayna noqotay waxa jilbaha dhulka u dhigay dowladdiisii, waxay dagaalka uu ku qaaday, lanno juhdiga iyo enerjiga iyo waxa uu ku baxshay Kismaayo ma jirto meel uu ku baxshay. Waxaana dhihi karaa waa sababta ay Jubbaland oo maaragtay sababta Farmaajo looga adkaaday waa dagaalka uu Jubbaland ku qaaday iyo dhiigbixi oo Geda ku dhiigbaxa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo kama guulaysan doono. Maalin dhoweed wadahadalkay u tagay meesha oo dhexdhexaadinaysa dowladda Kenya, wuxuu ula tegey, dabcan wax sira ma ahan, wuxuu ula tegey Axmed Madoobow, wixii lacagood rabtaan ku siinayaa, ilaa 50 milyana la ii sheegay, qaado, doorashada aan ku celinno. Niyahow dee niman badanaan afka hayaa, rag badana oo maaragtay aan madaxa hayaa jira oo maamul goboleedyadii kale, si wixii aan uga dhigo maaragtay nin odayahoo soo guuleystay, war lacagtaa rabta qaado, doorashada mar kale ku cesho, adigu guuleyso, laakiin xoogaa baasha ila qaqaabay. War wuxuu kuri, niyo aan kala xishoonno, madaxweynaa tahay, madaxweynaan ahay, maamulaan madaxweyne ka aanu ka wada hadalna waxyaabaa danaheena. And of course waa midda saxda, waa sidaas. Weji gabaxnimo la soo laabtay. War ninkaad shalay la diriraysay oo masaajidka dhexdiisa aad ka lahayd Axmed Madoobe waa qaa'in, saan waa u caynaysay, aad isku dayaysay inaad yani undermine garayso ama aad sharciyadiisa iyo dowladnimadiisa aad hoos u dhigto, inaad waxaas ula tagto doqonnimay ahayd. Wax kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy u hoos fadhiya maanta wuxuu ula diriray, fiiri, Xasan Sheekh wuxuu ka soo go'ay oo ka soo haajiray ninka la yidhahdo Afawarqi, waa ka soo tegey. Wuxuu uga soo tegey in Kismaayo lala heshiisiiyo ama Kismaayo loo gacmo qabto. Abiy sidaasuu hoosta uga galay. Qaahiro iyo dowladda Masar wuxuu uga soo gacan banaysta waxa weeyaan oo Addis Ababo Isugu soo kali yeelay waa in Axmed Madoobe gacmaha loo qabto. Suleymaan Dedefo oo ah safiirka Etoobiya kibirka badana caytamaya ilaa dabariisa bulshada ay cayda qaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo ku leeyahay dhiigyo cab doqona oon dowladnimo oqoon oo Xamar u fadhiyo safiirnimada uga aqbalay, waa in Axmed Madoobe loo gacmo qabto ama Jubbaland gacanta loo soo geliyo. Waxa uu hadda haddana ugu tagaa isaga daba wareegaa waa in Jubbaland loo gacmo qabto. Hadallada Xasan Sheekh waxaa ka mid ahayd: war qof Soomaaliya ha la diriirin, wuu kaa tegi doonaa, maciinuu badi doonaa shisheeye isagoo kaa awood badan oo soo laaban doonaa. Isagaa hadda ka shaqaynaya. Maxay ku dambay doontaa marka? Xasanow, Kismaayo ma tegi doontid, Axmed Madoobena waxba kama qaban doontid. Isagoo sidaana adiguna aad intaan ka tabar daran tahay ayaa wakhtigaadu dhammaan doonaa. Xildhibaanna kaama soo geli doonaan, xasilooni kama heli doontid, xal kama gaari doontid. Qolada soo socotay isku dayi doontane meeshaasay bahash ku dhammaanaysaa. Taladeedu maxay tahay marka? Taladeedu waxa weeyaan Axmed Madoobe la heshii. Waad dullowday, waad isdullayday, Soomaali waad dullaysay, waad ishilaanay, ilhaano ayaad ku sugantahay. Waxaad Etoobiya Addis Ababa oo bannaysatay kala go'itaanka Soomaaliya, heshiis beena oo xaaraana la gashay Somaliland, maamulka Somaliland, waxaad u laqday candhuuftaadii ee Ankara aad Abi ku baryaysay adoo Erdogan ka codsaday inuu indhexdhexaadiyo. Waa maamul Jubbaland ka jira oo adigu aad madaxweyne u tahay oo wax yaroo isfaham daraaho inka dhexeeyaan oo adiguba aad gardaran tahay weeyaan. Waxaad maanta u hoos fadhisane waa wax waxaas lamida. Soomaalinimadii waa dullaysay, qarannimadiina waa dullaysay, qiyamkii Soomaaliyeedna waa dullaysay, adiguna waa dullowday. Axmed Madoobe isagoo madaxweyneaad xukunka ka tegi doontaa, laguma soo dooran doono, xildhibaankan kama heli doontid. Taladeedu waxay tahay, Xasanow, Soomaali yagleel, Soomaali isu soo celi intaad ka gaarto, intaad la hadli kartana la hadal. Xogaha aan hay, Imaaraadku waxay kaa dhaadhacsiinayaan inaad wax badan laqdid. Laq, iska laq dee, waxba ma awoodid, waxna ma tarti, waxba ma tiri kartid. Axmed wuu kaa soo hari doonaa. Ogaadeen waa reality. Kismaayo iyagaa jooga, awoodayna ku joogaan. Cid hadda ku soo duusha xoog uga qaada ciidanna ma muuqato. Doorasho qof iyo coda inta Kismaayo laga galane ma u malay inay dhowdahay. Axmed Madoobe waa reality, Ogaadeenku waa reality, waa xaqiiqo jirta. Kismaayo awood ayagaa maanta ku leh in lala noolaado, cunuqabataynta laga qaado, dadkaasi saxa loola heshiiyo, xal waara Soomaaliya laga gaaro, xasilooni ayaa muhiima. Dardaarankaygu waa kaasaa. Waadna ogaa doontaa, Axmed Madoobe waa kaa soo hari doonaa, Xasanow, waana uu kaa soo haray. Waxaan rajaynayaa hadda caqligu inuu kuu soo laabto, u tagto adoo wax kasta laqay, adoo si kasta isu duleeyey, aadna la soo qaadata heshiis, adoo og inaadan xildhibaano ka heli doonin, inuusan gacan kugu sii doonin, sababtoo hadda kanaad ka gashay. Wiilkan caasha dheer ee la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamsa oon waxba kuu soo kordhinaynin, iyo midkan taliya ciidamo lugta aad ka dhigtay oon ana aaminsan waxba kuu soo kordhinaynin, iyo dad kaloo la mid ah beenta ay kuu sheegayaan iyo kuwa kula taliya, waxaan is leeyahay inaad ka guul gaarto by now, inaad og tahay inaad qaldaneed. Waxaan ku bilaabay sanadkan barnaamijkaygii aan uga hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud. Dee Xasan iyo aniga Allah Ilaahay baa Xasan i tusay xumaantiisa, wanaaggiisa waan la ahay, sababtoo wanaag maba lahan. Mar kasta barnaamijyadeeda asagaan uga hadlaa maadaama uu mas-uul Soomaaliyeed yahay. Waxaan idhi, Xasanow, 2025-ka waxay kaaga dhammaan doontaa I'm sorry. Sanadkan waxaa la yidhahdaa sanadkii Xasan Sheekh I'm sorry, I'm sorry Ethiopia, I'm sorry Eritrea, I'm sorry Masar, I'm sorry ummadda Soomaaliyeed, I'm sorry mucaaradkow, I'm sorry Axmed Madoobow, I'm sorry Kenya, I'm sorry. Adigoo sidaas raalligelin wada ayaa wakhtiga oo dhammaan doonaa, waana meeshii ku dhammaanayso adoon saaxiibo lahayn, adoon karaamo lahayn, adoo Soomaali ku karhatay, adoo Soomaali dullaysatay. Maalin dhaweed waxaan maqlayay islaan Soomaaliya baraha bulshada kaa habaaraysoo leh, maxay dhaheen, shaydaan ku dil, jinna janaasa kugu dukay. Weligay ma maqal shaydaan ku dil, jinna janaasadaada ku dukay.
Yani dabcan waa wax isku mida, laakiin waa habaar gabar socan dadkan banaadiriga ah ay ku habaaraysa. Dakanada ummadda Soomaaliya ka gashay toobakeen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.